Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ku socda duqeyn xoogan oo kaga imaanaya ciidankii ka amar qaadanayay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Taliya Shub. Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey duqeyn khasaare culus geysatay oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qarankana waxa ay magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen laba ka mid ah dad ay ku eedeeyeen inay ka qayb qaateen dagaalo qabiil oo ka dhacay gobolada dhexe ee dalka. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobadaas ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamij wareedkeena caawa haddii alla idmo. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena idiin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta si aysan idin dhaafin xogaha iyo macluumaadka degdeg ah ee aan halkan ku baahino. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share garay. Wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsanna markaad daawataan waxaad nagula wadaagtaan qaybta hoose ee faallada. Aynu ku bilaawno. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay ku waramayaan in halkaasi ay ku socdaan weeraro hoobiyaal ah, kuwaasi oo ka imaanaya ciidankii ka amar qaadanayay madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa iyo 8 hoobiye ayay ku dhufteen magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana jira khasaare kala duwan oo duqeyntan ka dhashay. Inta la xaqiijiyey, ku dhawaad 10 qof ayaa geeriyooday, halka tiro kaloo intaasi ka badan ay dhaawacmeen. Waxaana jira gurijada shacab ay leeyihiin kuwaasoo burbur xoogan ay gaarsiiyeen duqeyntan hoobiyaasha ah oo ay ku garaaceen ciidankii ka amar qaadanayay madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidanka Laftagareen waxa ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markastana waxa ay magaaladaasi ka geystaan weeraro arbushaad ah, balse maanta ayay ugu darneed iyagoo halkaasi kusoo garaacay hoobiyaal islamarkaana burburiyey qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo waqti xaadirka la duqeynayo waxaa ku sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo maanta ka qayb galay caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxa ayna doonayaan in si nabad ah mas-uuliyiintan aysan kaga laabanin magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Taargetka ugu weyn waxa uu yahay in dhibaato culus ay u geystaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta marsii horeysay ciidamadan diyaaradaha dhinaca cirka ka taageera ciidamada xoogga dalka ayaa ku duqeeyey meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo, balse duqeyntaasi khasaare laguma gaarsiin, waana lagu argagixiyey oo kaliya. Balse markay ogaadeen in dowladda federaalk Soomaaliya aanay dileen ayay ku dhiiradeen inay kusoo siqaan magaalada Baydhabo ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyaga oo weeraray aagga garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo iyo xaafadaha ku dhow dhow madaxtooyada maamulkaas. Waxayna doonayaan in si weyn ay u dhibaateeyaan madaxda dowladda ee halkaasi ku sugan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhowr bil ka hor ayaa xoog looga saaray magaalada Baydhabo ee caasimada maamulkaas, waxayna halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ka dhistay maamul cusub uu hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye hore ee golaha baarlamaanka, maantana lagu caleema saaray halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana ku sugan magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxaana ku jira dadka halkaasi ku sugan ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo mas-uuliyiin culus oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ama golayaasha kala duwan ee dowladda. Weeraradan arbushaada ah waxay imaanayaan iyadoo halkaasi lagu soo gebagabeeyey doorashada hogaamiyaha cusub, aan idhaahday caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Mas-uuliyiintii ka qayb galana weli ay ku sugan yihiin caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo oo caasimada kumeel gaarka ah. Sidee baad u aragtaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya asigoo ku sugan magaalada Baydhabo ay weeraraan ciidankii Laftagareen, islamarkaana weeraro hobiyaal ay ku qaadaan, ayna u diidayaan in madaxweynaha uu ka dhoofo magaalada Baydhabo? Wixii aragti ah oo qodobkan ku saabsan waxaad igula wadaagtaa qeybta hoose ee faallada. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qarankana caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay kasoo dejisay laba qof oo ay ku eedeeyeen inay si weyn u huriyeen colaadaha ka taagan gobolada dhexe ee dalka. Dhowaan waxaan ogeyn in halkaasi uu booqday taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu si weyn usoo dhexdhexaadiyey beelo Soomaaliyeed oo halkaasi ku dagaalamayay sanadadii lasoo dhaafay. Arrintan ayaana imaaneysa iyadoo Mahad Salaad uu soo xaliyey beelihii halkaasi ku dagaalamay, islamarkaana loo sheegay beel kasta ama qof kasta haddii uu dhibaato geysto in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo xirayso, mararka qaarna dowladdu ay qaadi karto ciqaabo adag oo dil ay ka dhalan karto. Labadan oday iyaga iyo qoryahooda ayaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waxayna dhammaantood imaanayaan iyadoo taliyaha NISA halkaasi uu ka yimid. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo barnaamij wareedkeena caawa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeenu idiin soo gaarayo, subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteena, muuqaalka leegno sarsiina kale wixii aragtiya oo qodobadan ku saabsan waxaad nagula wadaagtaa qaybta hoose ee faallada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoonka labada aqal ee igu sareyso, siixaayaha guddoomiyaha golaha shacabka Marwo Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee aqalka sare, hogaamiyaasha, sidii loo yidhi waaye lagama bedelayo Ilaahay idinkiisa, hogaamiyaasha isteedada kale nooga yimid, martida sharafta inoo ah, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-isul wasaare ku-xigeenka xoran waa noo joogaa runtii, asigana maaragtay aada arrimaha noogala dadaalay, wasiirada xukuumadda federaalka, guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, wakiilada Koonfur Galbeed, dhammaan odayaasha dhaqanka oo runtii dowlad liskan qiib weyn ku ah, ilaa maaragtay laga soo bilaabay qiib weyn ka ahaa, haddana ka ah, culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, ciidamada qalabka sida saraakiishooda iyo dableytooda, dhammaantood noo suurtageliyey inaan maaragtay aan maanta aan ku joogno nabaddan iyo barwaaqadan iyo absan la-aanta, yacni xafladaheena aynu ku qabsanayno. Runtii abaal weyn bay nagu leeyihiin oo aan la iloobaynin ciidamadan geesiyaasha ah, haweenka oo runtii lafdhabarka bulshada isku xidhkeeda iyo faraxaddeeda iyo horumarkeeda ah, weriyaasha, fanaaniinta, marti sharafka oo safaaradaha saaxiibada iyo walaalhanala ah oo maaragtay ayagana xafladan lagu soo sharfayna loo yimid, ku-xigeenka governorka Mandera oo sida uu sheegahay runtii dadka deegaankaas iyo deegaankaas isku mid u yihiin oo walaalkeena ah, iyo martibadan oo kale asiga la socotay oo nooga yimid dhinaca maaragtay dowladda Kenya. Dhammaan qofkii aan ka tagay oo aan iloobay, sidii uu sheegahay guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, raala iga ahaado. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa imaatinka aad noo timaadeen inaad maanta nagu sharaftaan masaarka munaasabadiis aad soo sharafteen ee wafdiga ballaaran uu hogaamiyo madaxweyne jamhuuriyadda ugu sareeyo. Mudane madaxweyne, mudane aliya marwooyin, sida la sheegay arrinta maanta Koonfur Galbeed ku tallaabsatay ama horeyna laga soo bilaabay caasimadda waa horumar weyn iyo guul weyn oo ummadda Soomaaliya usoo hoytay. Waxaan dhihi karaa reer Koonfur Galbeed waxay ku dhiirideen oo muujiyeen ilbaxnimo, xadaarad hore iyo isku kalsooni, ayagoo ku nasiibsaday, raacay dastuurka dalka iyo shuruucda dalka u hoggaansamay, ayada oo dadka shaqo badan ay qabeen in maaragtay 13 degmo oo ka mid ah 18-ka degmo ee ay ku kooban tahay dowlad goboleed Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ay ku qabteen si sharaf leh. Aad iyo aad baan maaragtay arrintaas ugugu mahadcelinaynaa dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed. Arrintaas waxay tusaale u noqotay dhammaan dadkii islahaa ee lama qaban karo doorasho qof iyo cod ah, ama dhibaata ka imaanaysa, ama barabaando badan iyo shakigelin badan ummadda dhexdeeda la ordaayey, warkooday beeniyeen. Arrintaas waa sharaf weyn oo u soo hoytay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa anigoo magacayga ikan shacabweynaha Koonfur Galbeed, waxaan u mahadcelinayaa shacabka Koonfur Galbeed guusha ay soo hoyiyeen ayaan ugu mahadcelinaya, iyo xildhibaanada ay soo doorteen mase golaha wakiilada, ayagana maaragtay si sharaf badan u dhammaystiray doorashada. Markii horaaba la guulaystay, laakiin haddana ayagoo matalaya shacabka mar labaad xaqiijiyey. Ma aragtay, taasna aad iyo aadaan ugu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, xisbiga JSP Asigoo ku guulaystay 51 cod mase xildhibaan. Ma dhihin waa isku falanahay dowladda keliga anagaa dhisanaynaa. Si loo dhiirigeliyo doorashada qof iyo codka, faa'iidada ay uma leedahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii, waxaan haddana ma aragtay la midownay, la fadhiisanay xisbiyadii inta joogay intoodii badan, 19 xildhibaan oo xisbiyo kale ka soo baxay iyo GSP ayaa marka hore madoobay. Markii dambena runtii dhammaantood inay u hoggaansameen, yacni siday xalaasha doorasho u dhacday. Markii dambena codkoodana wada siiyeen intooda badan. Marka arrintaas waxaa la dhihi karaa waa Ilaahay mahadii, fursad weyn oo ummadda Soomaliya soo hoytay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ku guulaysatay. Waxaa kale maaragtay aan rabaa inaan meesha ka caddeeyo dastuurka qaranka ee baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey labadiisa aqal, madaxweynaha jamhuuriyaddana uu saxiixay. Marar badan aniga waa laigu hafaalinahayay markaan xilka hayay. Waxaa la dhahayay, waxaa la ii bixiyey Aadan Ansax. Waad ogtihiin, ansaxgaas been abuur ma ahayn. Xaqiiqdii xildhibaanadii aan la soo shaqeeyey labada aqal waa joogaan, ayada oo la hubsan. Maalintii ugu dambeysay waxaan idhi dad maaragtay huuhaa iyo xan looma baahnee, maanta dastuurkii kama dambeyn waa ansaxinaynaaye, labada aqal tarsadaan idhi haddii shaki idinkaga jiro. Golahana waa wada fadhiyeen, waana la ogyahay. Marka aniga markaan lahaa dastuurka ciddii diido ha loo aqoonsado dembiile, markaan lahaa waxaan hubanhayay xaqiiqdii. Marka waxaa la yidhaahdaa famaada bacda alxaqi ila dalaal. Markaas maxaa la raadinayaa? Baarlamaankii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed u wakiilatay 700 ka badan, dastuurka ayaga mas-uul ka ah sixitaankiis, wax ku darid, wax ku dhimidiis, in nidaamka loo marayna caddeeyeen. Marka cidda diidan xaqa ay raadinayso markaas aniga ma garanayo, saasaan ula jeeday. Marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ogolaanay haddana dastuurka daliil u ah, dadka waxay aada u jecel yihiin kelimada madaxweyne la yidhahdo. Soomaalida waa u xanuunsan tahay. Marka haddana waxaan ku guulaysanay hogaamiyihii aan dastuur ku qornay haddana isteedkii koowaad lagu aqoonsaday waay. Haddana taas naftarkeed u hoggaansanaan dastuurka ay ka mid tahay. Marka guulaha Ilaah baana siiyey. Waktiga waa runtii hogaamiye xiriiryaheena waa ku celceliyey, wakti inaan aada ugu dheeraada ma rabo. Haddaan nahay Koonfur Galbeed, shacabweynaha Koonfur Galbeed oo maaragtay xisbiga GSP isa sooradiis kadib ayagan codkooda ii doortay, runtii aadaan ugu mahadcelinayaa. Sida la sheegay, aniga mas-uuliyad hadda koowgii ma aha Soomaalida. Anigu dadka waxaa lagu tilmaamaa yani deegaanada Soomaalida meelna hoolaley, meelna beeraley. Anigu labadaba waa nahay. Dhaqan waxaa jira hoolaleyda leedahay. Muxuu yahay? Markaad neef gadanayso waxaa la yidhaahdaa amba uba gado amba aqoon gada la yidhaahdaa. Ubaga bakti nasiib waa inuu fiicnaadana waa laga yaabaa, inuu isku xumaadana waa laga yaabaa, laakiin naf aad garanaysay oo deriskaaga lahaa oo fiicnaanta haddaad gadanayso waa waxa kale. Marka aniga ubog ma ahayn waxaa la igu doortay, aqoon bay igu doorteen reer Koonfur Galbeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa wanaagga ii malaynayaan oo igu doorteen ama igu og yihiin in Ilaahay igu garabgalo, aan maaragtay u noqdo hogaamihii ay doonayeen oo madeeyey, barwaaqeeyey. Naanisna waa ii bixiyeen aada u fiican, aadan barwaaqan waa ii bixiyeeno. Waxaan rajaynayaa wax wanaag iga filayaan madkiis badan maaragtay in Ilaahay i waafajiyo. Runtii idinkan waa idinku ducayteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan u howlgali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalaha la dareemahayo oo yacni doorashada kahor qalalaadka yaroo dhacay inta ka dhacay inaan saxno, dadkaan madayno, dib u heshiisiin dhab ah inaan u qabanno. Yani qof kasto qaldan yidhahno walaalow ka joog meeshaan, wada marno nabadda iyo dalkan waa la deegaya, nabaddan waa la deegaysa, aan walaal ahaano. Qofka Ilaahay u bixiyo xilka ha lala shaqeeyo, inaan isbarno aan oday ka noqdo oo maaragtay yaan rajaynayaa, waana yeeli doonaa. Odayaasha dhaqankana waa ku tashanay, wax garadka dhaqanna waa ku tashan doonaa, dib u heshiisiin dhan baan qaban doonaa. Dowladda federaalka naftirkeed waxaan rabnaa inayna la ogaato, gacanna ka geysato. Waxaan kalen rabaa in maaragtay aan waxaa sanooyinkan batay dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka in loo adeegsado in la isku qataaro. Anugu qorshada anada saas ma aha. Nidaamka federaalka ah ummadda looga talagalay in adeega la daadihiyo, shacabka loo adeego yaan u adeegsan doonaa, iyo weliba midnimo Soomaaliyeed, dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo maaragtay qofka hay-ad kasta ilaalinayso waajibaadka dastuurka ay leedahay ilaalinayso oo iscaawinayo, Shacabkii Soomaalida u adeegayo dalkii nabadeen, barwaaqeen iyo degenaansho siyaasadeed inaan horseeno dalka, taasaan ku dadaali doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa, yacni, sida hadda la sheegayo, statekan waa state aad u khayrad badan, dadkiisana waa dhaban yahay. Duruufaha amni darrada, cadowgan maaragtay manaxyaalka ah oo duurka maaragtay dadka ka soo saaray oo magaalooyinku maaragtay dadkii meganbaxsi u yimaadeen, beerihii tacabashadii wixii caqabad ku noqdeen. Taasna waxaan rabnaa in maaragtay dadaal yaqaan ku maaragtay aan ka bilaawno sidii deegaanka amni u noqon lahaa, loo safeyn lahaa, taasoo ayadana la'aanteeda suurgalaynin haddii dowladda federaalka gacan badan ka geysanin. Taas anugu dadki ku gebinayey, yacni shabaabka gadaashiis ku gebo yaan lagu imaanin, dadka u fikiraayo miihi. Jidadka la banaayaan rabaa, arrinta ammaan noqdaan rabaa, degmooyinka diyaarad in loo raacin oo dhulka lagu tagaan rabaa. Dowladda federaalka arrintaas waxaan rabaa, Ilaahay waa naga bixiyey fakrinimadii, cunaqabataynta waa naga bixiyey. Waa arkaysin saakay diyaaradaha dulmaraaye, Afrika mayleera diyaaradaas haysata. Waxaan rabnaa dhul in laga weeraro argagixisada, la safeeyo, shacabka Soomaaliyeed xorriyad iyo amni iyo degenaansho iyo kalsooni inay ku noolaadaan rabnaa. Marka madaxweyne, kuma dheeranayo intaas oo dhan. Garab istaag ugu horeeyo waa ogahay madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta, waa ogahay in arrintaas go'aankaasi qabto, madaxweynahan ku hogaaminayo arrintaas yarta noo hartay intaan dowladda federaalka doorashadeeda la gaarin ka hor. Waxaan rabnaa dalka inuu isku furmo. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne, kusoo dhawow. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa.